Doono warnay waa dambaabnay. Marka walaal, hadalkaaga meel dheer uu iga yaalaa, waa arki doontaa insha Allah mardhow mardhow filo. hadduu Ilaahay yiraahdo yaa.
Aad iyo aad. Anigu intaasaan kaa codsanay. Waxaa kuu soo haray sheekadii DNA-ga.
Inaan ka hadla ma rabi, inaadeer, inaan ka hadla ma rabi. Iga
Ha, $500,000 hadday timaado xitaa ha bixin 500,000.
Inaadeer, Waa waxaas inaan ka hadla ma rabi.
Horta waa yar tahay. Boqol waa yar tahay.
Inaadeer, waxaas inaan ka hadla ma rabi.
Laanu Maadaama $500,000 hadday timaado xitaa halkaa la maradhi, believe me, waana kiis si xogan waa kula wadaagi doonaa. Private Snapkaygan kuusoo diri doonaa, waa kula wadaagi doonaa. Wiilka waa kula hadashiin doonaa iyo meesha waxaa laga soo abaabulay shaqsiyan kuula hadashin doonaa, labadaada dhigoodan ku dhegeysan doonaa, maadaama uu ka cudur daarto public-ga. Waana run, qofku shaqa dowladeed markuu hayo dee public inuu aado sharciyan waad garanaysaa adigu qofku markuu nabad, waad garanaysaa adigu qofku markuu nabad, wallaahi saddex
Maalin kale aan ka hadalno, maalin kale aan ka hadalno waxaan.
Daawadayaal, soo dhowaada meel kastoo dunida aad ka joogtaan. Hadday tahay markii kugu horreysay oo channelka soo booqato, waxaan kaa codsanaa si naxariis leh channelka inaad subscribe ii saarto, sidoo kale muuqaalka like aad ii saarto. Muuqaalkaas AJ Family aan soo daayay iyo gabadha wada hadlay aad maqlaysaan, kolley ma ahan muuqaan aniga aan ku faraxsanay, aan ku farxay ma ahan, farxad gelina ma ahan. Adna sidoo kale markaad daawato ama dhegaysato kuma farxaysid, sidoo kale ummadda Soomaaliyeed kuma farxayaan. Laakiin waxaan ku qasbannahay wax kasto, xog kasto AJ ka soo baxdo inaan ummadda la wadaagno, maadaama oo la rabo ummadda Soomaaliya indhaha ku hayn AJ meeshay wax maraan inaan ummadda Soomaaliya la socodsiino. Markasta waa ku qasbannahay. AJ gabar ayaa live kala saaran, waxay leedahay iyo waxay ku hadlayso labada waad maqlaysaan. Waxay tiri haddii xitaa $500,000 laguu sheego, AJ Familyow ama Xasan Fareyow, DNA wax la yidhaaho ha bixin bay dhahdo. Waa go-aan ugu dambeeya qaadatay AJ. Marka gabadha suu hadalkeeda u bahalkaynayo ama oola dhacsi waad arkaysaan. Waxyaalo kalena uu ka hadlay, wuxuu yidhi isagoo si oga hadlay, wuxuu yidhi in meesha wax kale xaggan oga hadlay naga daa, waxaas naga daa udhay sooma. Waad maqlayseen baa umala in badan dhigihiin waad maqlayseen. AJ Family marka ruuxa saas oola hadlayo ama ruuxa saas ooga amar qaadanayo yuu yahay? Muxuu ahaa ruuxaas? Daraad waxaan idin sheegay AJ inuu bixi rabo oo Baydhabo aadi rabo oo hooyadii lasoo kulmi rabo ama meesha meel alle adduunku meesha raalli ku tahay uu tegi rabo oo DNA soo ka qaadi iska qaadi rabo ayaan idin sheegay. Laakiin maxaa ka soo baxay? Muuqaalkaas YouTube kugu jira oo kasoo hadlay, soo daawo. AJ marka maanta maxaad arkaysaa? Waxaa le AJ Familyow asaga marka wuxuu yidhi $100,000 la siinaa maamad hadday yeelato, haddii kan $100 $100,000 aan siinaa, yaan siinaa haddaan hadday, wuxuu yidhi $100,000 ay familkeyga siinaysa hadday yeelan weyso, haddii ani yeeshana $100,000 la siinaa markaan DNA u qaado. Meeshaas marka waxaa kaaga caddeed inuu meel kasta aadi rabay oo maamada qancin rabay. Hadda marka dhegahaada kuu macalina iyo indhahaada, aniga waxba kuu fasirmaya, Soomaaliga waad iga badisaa saaxib. Okay, waad maqlaysaa. Marka waxaa leeyahay waxaad sheegaysaa $100,000 xasan hadday haddii $500,000 lagu siina dhaho, far ma dhaqaajin kartid far. Adduunka marka markii lagu leeyahay ruuxba ruux baa ka weyn ama geedba geed baa ka weyn iyo waxyaalaha qaar markii laga hadlayo saan camal waayo. AJ marka ruuxa noocaas oola hadlayo markaan kuu fasiro, saad og tahayba AJ hadda kahor wuxuu sheegay asagoo Nairobi iska joogo oo dhalinyarta Nairobi iska bahalkiga kuwa iska waqti maalmeed iskaga dhacso oo iska marba nolosha daala dhac ka mid ah iska joogo oo dad badan si iska joogi jiray, isagoo dee hooyo ah markaas aan meel ku ogeyn ayaa waxaa qaaday gabar sida la sheegay u dhalatay reer Puntland, isagoo marar badan u mahad celinayo oo social media kale gabdhaha reer Puntland waa jeclahay, kan waa jeclahay, waa dad fiican asagoo le waad aragteen. AJ marka dad badan way ogyihiin in gabar reer Puntland ay dhoofisay AJ. Marka gabadhii marka kor bay kala socota, xaaliis way la socotaa, waa ruux reer magaala, TikTok meel kas way daawataa. AJ Family waxaa la meeshaas aytaana sheegi haddaa meesha aado aday kuu taala saaxib. Waa maqlaysaa 500,000, asaga 100,000 wuxuu ka hadlaa wax yare. $500,000 haddii lagu seerta waxaa dhiigaada ma dhiibi kartid, mana bixin kartid, habartaana kuma dhaco. Maxaa yeelay adduunku waa lasku mana sheegtaa. Meeshan kaasoo wada waad ogtahay, Africa adoo jokoraa inaan kaasoo waad ogtahay, haddana inta keeno kaasaad leedahay. Hadda aad markaad nin weyn noqotay wax noqotay, annaka mo cid kaloo aad leedahay malaha lihi. Ilaahay ma ogi, Ilaahay kasoko annakaa kule. AJ Family waxaa meel aad aadi kartid ma walahaba wax ka dhade waayahay. Hadalkaas marka soo baxay oo aan ogahay hooyo caawa hadday daawato ama loo sheego ooma fiicno, anna iima fiicno oo ruux qaal waxaan nahay hooyo leh oo hooyo dhashay, adna kuuma fiicno, waxaa tahay ruux murgaayo oo hooyo leh, dad kastana ooma fiicno. AJ Family marka dadkii sugayey inuu DNA dhiibo ama DNA inta soo dhiibo uu dhaho DNA baa DNA waa kan hala qaada ha maamad ha loogiya mana u tagay uu dhaho, horta taas iska ilow. Shalay waxaan kuu sheegay inuu AJ soo bixi rabo sanadka markuu dhama jawar, inuu imaan rabo oo Baydhabo imaan rabo, kadibna maamada lala kulmi rabo, kadibna ay iswaraysan rabaan, kadibna meel kasta oo DNA oga dhow Inay aadayaan, ama hadday taas dhici weyso, raggoo joogayaal ah oo mas-uuliyiin ah oo Soomaalida raggooda aqliga badane in AJ inta loo diro oo meesha ugu tagaan oo DNA ka soo qaadayaan. Wax kastana siday ta loo soo marinayo, maamadan la qancinayo ayaa laisku ogaa. Laakiin caawa maxaa soo baxay? Maxaad arkaysaa? AJ saaxib, haddaad tallaabo qaaddo xal aday kuu taallaa. Adduunka marka waa iska sidaas. Hooyada saas oola hadlayso AJ waa hooyo Soomaaliyeed. Haddii maanta wiil uu ka maqnaan lahaa ama dhibaatada ayada haystay ahaan lahayd, maysan seexateen, sidoo kale maysan gamaadeen. Waan ognahay, beer wax dhale waa ognahay. Marka waxaa fiicneed inay ka soo qaado dhibaatada ayada maanta. Ayada maanta dhibaato ma haysato, laakiin waa ruux fiyow saan filay oo haddana cunug aan ka maqneen, ciyaalkeedana haysato. Laakiin ogow, Soomaalida waxay dhahdaa ama mahmaada ay tahay, balaayada intay kaa maqan tahay, waxaa la yidhaha waxay kaaga maqan tahay qeyrkaada ay ku maqan tahay. Ninba maalin bay la taallaa, berri bay ku soo mari kartaa, hadday kugu dhici kartaa. Ha ku jeesjeesin marka adoo adeegsanayo ama Ilaahay maanta gacanta wuxuu soo geliy ama banu aadmi kale waa uu kaa fadil adoo fiirinayo, ama ruux waa abaal aad u gasho adoo fiirinayo. Hooyadan masaakiinta oynayso ninkaas qancin lahaa hana halaynin, dhibaatana ha u keenin. Hadda AJ maadaama uu joogo meeshaas, laakiin ayada intay isagoo Afrika joogo intay ka waday oo meeshaa geysay, wax kasta ku samaysay oo hadda nin weyn ka dhigtay, hadda hadduus waalana inay kiisas kale iyo waxyaalo kale ku furtaaba laga yaaba. Marka AJ family asagaa gacan kuga bade. Marka adduunka marka waa kaas, adduun meeshaas marayo oo xaaladii saas ay tahay oo qalloocsan ayaan joognaa. Wax kasta waxaan leenahay marka, wax kasta horta qadar Ilaahay ay ku dhacaan, taas la soco. Ayada maanta saas ay u hadlaysaa, dhiigga iska dhaaf, hadal iska dhaafe, aaditaan waa iska dhaaf, xitaa dhiiggiisii ama DNA-dii ayaa waxayna ma dhiibi kartid, farna ma dhaqaajin kartid. Laakiin ku darso, wax kasta waxay ka socdaan xag Alle ay ka imaadaan. Gabadha hadda ay saas u hadlayso, Ilaahay awood Ilaahay baa iska leh in AJ gabadhaas AJ inuu caawa bax dhaho, hooyada aadee dhaho, wuu awoodaa. Laakiin AJ Soomaaliya waxaan idiin sheegayaa inuu ahayn nin wax haysta ma aha, nin wax gacan ugu jira ma isagaaba tiisa yaaban oo la maamulaa. Ruux haddii la maamulana wax go'aan ah ama fikir ah uu gaari kara malan. Ruux asagoo gacantii la hayo oo asagoo kor laga haysto oo lagu manashayn leh, adoo meeshaas joogo rafaasanaan kaa wadnay, jow ma dhihi kartid, saa ma samayn kartid, waxaa nagran waa inaa noo samaysaa, tallaabo ma qaadi kartid, annagaa kaa dambayn. Ruux adig kor laga haysto ayaa Soomaalida waxay moodayaan ruux sax ah oo qancin karo hooyo Soomaaliyeed. Laakiin Ilaahay naguma keeno. Waxaa fiican laakiin inaad ragnimadaada iyo awooddaada iyo inaad fuusho kartidaada. Laakiin haddii aad ruux banu aadmi ah aad ugu xiran tahay xabsi ama lugta aad ka xiran tahay, adduunkaba adigaaba jeel ku jiro. Haddaad jeel ku jirtana wixii bannaanka ka dhacayo waxba kama ogid. AJ marka wuxuu yahay, waxaa waaye nin jeel ku jiro oo xabsi kor ka furan ayuu ku jira, hawada u furan, laakiin hoosnan ka hareeraysan oo silig ku odan, meel uu ka baxa ma wale. Marka Soomaalida marka AJ ay la yaaban tahay, waxay leeyihiin AJ ma hooyadan xalliyo, ma laga hadlo, ma saan la yeelo, maxaa la xal? Ninka asagaaba firi, asagaa xoreyn u baahan, nin asagoo xabsi ku jiro oo in la daayo u baahan oo caalamku wareego oo waqti caalamku wareego uu dadka la soo sheekaysto, xabsi ku jiro ayaan leenahay annakan. War hooyadan oynay maad qancisid, maan saan samaysid, maa kan ka hadashid? Nin asagii xabsi ku jiro oo kaalmo u baahan oo adiga kaaga baahan inaad xorayso, muxuu qabanaya? Asagii baa rafaasane. War si kastoo hataba wixii AJ ka soo bax xog ah meeshan ayaan kugu soo gudbin doonaa. Laakiin waxaad tihiin dad Islaam ah oo Soomaali oo tukado oo soomoo salaayaa tihiin. AJ hooyada Soomaalida social media ka oynayso oo aad aragteen oo suulka saas u haysato, aan usoo ducayno inuu Ilaahay qalbigiisa usoo jecliyo si u qancin lahaa. War si kastoo ato daawadayaal, muuqaalka sii share garee, musalsalka AJ meeshan ugu maada. Waad mahadsantihiin.